Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Talaada, taariikhdana ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad 2024-ka. Waa barnaamijkeena maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah sheekadii ku saabsanayd Ruushka iyo Maraykanka, xaggee bay maraysaa markii la sheegay in dagaalkii adduunka qarka loo saaran yahay? Haddaba goordhow waxaa hadlay afhayeenka madaxtooyada Ruushka oo loo yaqaano Kremlin. Haddaba muxuu sheegay? Ma dagaalkii ayaa si rasmiya u bilaabanaya? Taasna tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo isagana saraakiishiisa iyo madaxda guutooyinka iyo ciidankiisa oo kulan ballaaran la qaatay, isagoo u sheegay inuu diyaargaroobaan dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo sheegay qaabka iyo sida loo ilaaliyey ammaanka wafdiga Ruushka ee ka qaybgelaya shir madaxeedka G20 oo ka dhacaya Brazil. Ugu dambeyntii waxaynu ka hadli doonaa Turkiga oo beeniyey warar sheegaya inay Xamaas u soo guureyso waddankiisa oo xafiis ka furanayso, iyada oo kasoo guureysa waddanka Qatar. Qodobadaasi wixii kale oo warar soo kordhay intaan barnaamij ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabi doonaa dowladaha saaka waxa uu waaga ugu baryay khalkhal iyo cabsi ku saabsan in dagaalkii saddexaad fooda loo saaran yahay. Haddaba waxaa laga warsugayay dhanka Ruushka. Trump iyo wiilkiisii ayaa hadlay, Elon Musk ayaa hadlay. Waxa ay kulligood muujinayeen Biden maadaama uu sii baxayo waxa uu rabaa inuu kaga sii tago dhiiqo adduunkii oo dagaal ku jira oo rafaadsan inay uga baxaan. Marka Ruushka ayay u digeen, meel kasta ayay u digayaan. Wiilkiisa ayaa weliba Twitterka ku waashay. Waxa uu leeyahay aabbaha in la shirqoolaa la rabaa, adduunyadoo dhan dagaal in laga dhigaa la rabaa. Marka Ruushka ayaa laga warsugayay, laakiin warar hoose oo hadda soo baxay waxay leeyihiin. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray sheekadaas. Telefishinka Al Carabiya waxa uu leeyahay afhayeenka aqalka Kremlin waxa uu sheegay in maamulka Joe Biden oo uu wakhtigiisa uu dhammaaday inay ku dadaalayaan inay uga sii daraan xiisadda ka jirta Ukraine. Haddaba arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib qaraarkii madaxda Ukraine loogu sheegay inay weerari karaan gudaha waddanka Ruushka oo uu markaas Maraykanku uu ogolaansho siiyey. Marka xaalka halkaas ayuu marayaa, qodobkaasna halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Haddaba aan idin tuso qodobka xiisaha leh wuxuu yahay wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa waxa uu qoray warbixin uu leeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu dalbaday oo ciidankiisa uu ka dalbanayaa inay u diyaargaroobaan dagaal ayuu leeyahay. Haddaba marka warbixintu ay sii socotay oo wargeyska uu qorayo waxa uu leeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ciidankiisa kulan uu la yeeshay waxa uu ku sheegay inay markaas diyaargaroobaan oo u diyaargaroobaan dagaal, sida ay ku warantay wakaaladda wararka u faafisa ee rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi. Haddaba wakaaladdu waxa ay sheegtay in jasiiradda Kuuriya ay tahay meesha ugu halista badan caalamka oo dagaal xilli kasta uu ka qarxi karo. Hadalkan ayuu jeediyey ayaa leeyahay Kim Jong Un isagoo la kulmaya saraakiisha ciidamada guutooyinka ee Kuuriyada Waqooyi. Kulankaasna waxa uu ka dhacay magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi. Marka xaalka halkaas ayuu marayaa, qodobkaasna halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Qodob kale ayaan gelaynaa oo ku saabsan waddanka Brazil. Waxaa ka socon doona maanta iyo beriba shirka wadamada la yidhaahdo G20. G20 waa 20 dowladood oo adduunka la sheego inay dhaqaale ahaan iyagu ugu horumarsan yihiin. Dhowr waddan oo muslimiina ayaa ku jira. Marka wufuud fara badan ayaa ka qaybgelaysa. Wafdiga Ruushka waxaa hogaamin doona ninka la yidhaahdo Sergey Lavrov.
Haddaba waxaa la aaminsan yahay wafdiga Ruushka inay khatar la kulmi karaan, markaas ayaa aad ammaankooda loo adkeeyey. Haddaba marka aan idin tuso 20-ka dowladood inta ay waddan ay yihiin ee G20 la yidhaahdo. Haddaba waxaa ugu horeeya Maraykanka, waxaa ku xiga Jabaan, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska, Canada, Australia, Jarmalka, Kuuriyada Koonfureed, Argentiin, Sacuudi Carabiya, Mexico, Brazil, Koonfur Afrika, Shiinaha, Turkiga, Ruushka, Indunuusiya iyo Hindiya. Kuwaasi waa gruubka G20 ee dhaqaalaha ugu horumarsan adduunka. Halkaas ayay ku shirayaan. Marka maxaynu rabnaa inaan kaga hadalno oo sheekadan loo soo qaadanayaa? Sheekadan waxaa loo soo qaadanayaa waxa la leeyahay wafdiga Ruushka ayaa ammaankiisa aada loo adkeeyey, xitaa helikobtarada booliiska ayaa aada u ilaalinay ayaa la leeyahay. Marka aan idin tuso wixii laga qoray. Haddaba wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Sputnik ayaa waxay qortay maanta afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ee haweeneyda la yidhaahdo Maria Zakharova waxa ay sheegtay iyada oo soo bandhigtay video diyaaradda helikobtera oo booliiska Brazil ay leeyihiin, taasoo ilaalinaysa oo kor kala socota wafdiga Ruushka, kuwaasoo ka qaybgelaya shir madaxeedka G20 oo ka dhacaya magaalada la yidhaahdo Rio de Janeiro ee waddankaasi Brazil. Marka waxa ay leeyihiin si fiican ayaa wafdiga loo soo dhaweeyey. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena maalinimo. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa maxaa kasoo kordhay saaxada dagaalka. Xisbullaahi iyo Israa'iil xaggee bay kala joogaan? Gaza maxaa ka socda? Dagaalo culus miyaa hadda socda? Waxaa leeyahay Xisbullaahi iyo Israa'iil duqeymo ayay eberis kaga dhigeen. Xisbullaahi waxa ay leedahay diyaarado daroon ayaan ku duqeynay mutajamacaad ama meel ay isugu yimaadeen ciidanka Israa'iil. Israa'iilna weli jawaab kamaysan bixin. Israa'iilna waxa ay leedahay waxaynu duqeynay meelo kala duwan oo ka tirsan koonfurta Lubnaan. Wararku waxa ay sheegayaan bambooyin halis badan inay Israa'iil bilowday oo ay ku duqeyso koonfurta Lubnaan, gaar ahaan meel ku dhow xuduudka. Qamaadul Cumuudi ayaa la yidhaahdaa. Waa bambooyin khatar ah. Waa bambooyin markii dhulka lagu soo tuurayo iyagoo sidaa u wada firdhaysa oo ay ku dhacayso meesha ayaa la bilaabay. Waxa ay doonayaan inay Xisbullaahi ay jebiyaan. Hawshaas ayaa halkaa ka socota, laakiin wax dagaalka foolkafool oo lasoo sheegaya ma jiraan. Gazana ilaa saakay duqeymo ayaa socdo, ilaa 30 qof ay ku dhinteen. Duqeymaha dhacaya ayaa la leeyahay magaalada Gaza oo markaasi cirka ayay ka duqeynayaan. Intaas marka waa macluumaadka goobaha dagaalada ay ka socdaan. Waxaa la leeyahay muddooyinkan warbaahinta galbeedka waxa ay wadeen war ah Qatar waxa ay waddankeeda ka rareysaa Xamaas xafiiska ay ku leedahay. Sheekadaas ayaa suuqa la geliyey wakaaladda wararka ee Reuters. Afhayeenka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa soo fadhiistay. Waxa uu yidhi waxaasi wax ka jira ma jiraan. Waxa uu yidhi xafiiskan annagaa u baahan, sababtoo ah meel kale oo Xamaas lagala xiriiray ma jirto. Marka qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Barnaamijkeena maalinimona waa naga intaas asxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinayna macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka leegare oo sheergare Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Inta aan markaa la kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.